Daawadayaal, war degdeg ah. Diyaaradihii saddexda ahaa ee dabcan aanu halkan ka tabinay in ay ku soo dhaceen hawada Kuwait, waxaa la sheegay in nidaamka, daawadayaal, difaaca ee hawada Kuwait uu soo riday si mistake ah. Maraykanka iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykankana arrintaas ayay haatan xaqiijiyeen. Bal qaabkee u dhacday? Ma runbaa mise waa been? Arrintaa iyadaa, daawadayaal, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la beegsaday islamar ahaantana laga kala cararay firxadka iyo askarta. Waxaa la daawan karaa oo social mediaha wareegay, annaga intaa ma soo dhigi karno, daawadayaale, muuqaal tusaya in safaaradda dadkii joogay qaarkood dhaawacmeen, lagu kala cararay safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay dabcan Kuwait. Sidoo kale, daawadayaal, Imaaraadka garoonkiiba haddana mar labaad duqeyn lagu celiyay. Sidoo kale warshadaha saliidda ee Imaaraadka iyagana duqeyn aan caadi ahayn baa haatan lala helay. Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa wasaaradda gaashaandhigga Qatar. Daawadayaal, waxay ku dhawaaqday in ay intercepted, yani in ay joojisay ama ay qabatay laba drone oo u socday isha dhaqaalaha ee saliidda sifaysa, weliba ka ugu qaalisan ee ku taala Dooxa ama Qatar. Daawadayaal, waxaa kaloo aanu inii haynaa sidoo kale Iiraan. Ha, Allahu akbar, waa kii ugu muhiimsanaa. Waxa ay gantaalada Khaybar la dhahayo ay ku dhufatay hay-adda ama mataqaanaa taliska ciidamada cirka ee Israel iyo sidoo kale xafiiska shaqada ee Netanyahu. Daawadayaal, ilaa haatan waxay warar kala duwan ay qorayaan Netanyahu inaan naf iyo nolol midtoona lagu haynin. Ciidamada kacaanka Iiraanna waxay sheegeen in bartilmaameedkaas ahaa mid laga shaqeeyey oo si toosana loogu guulaystay. Waxaana la soo warinayaa in xitaa haddaanu Netanyahu aanu joogin meeshaas uu khasaaro fara badan iyo dhimasho ay kasoo gaari karaan saraakiisha u sarreeya ciidamada cirka ee Israel iyo sidoo kale cabinetka ama dabcan wasiirada kamida wasiirada Israel. Dabcan, daawadayaal, wararkaas waa wararka saacadahan ugu weyn. Ilaa haatan ma jiro war saxa oo kasoo baxay Israel oo arrinta ay ku beeninayaan, laakiin ciidamada kacaanku waxay sheegeen inay arrintaasi ay sax tahay. Qodobkaas waa dul istaagi doonaa, daawadayaal. Sidoo kale warar kale oo muhiima ayaa jira, balse hadday tahay markii kugu horreysay, daawada, hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena si aad markasta uga heshid xogaha dhabta ee arrimahan ku saabsan. Sidoo kalena like garee muuqaalkana sii share garay. Waa tahay, aan ku bilowna, daawadayaal. Diyaaradihii aanu hore u warinay inay soo dhaceen, waxaa la sheegay in ay Kuwait si khaldan ay nidaamkeeda difaaca cirka ay usoo rideen. Maraykankuna arrintaa waa xaqiijiyeen, laakiin diyaarado kale oo badan oo maanta lasoo riday oo F-35 ay ka mid tahay, ciidamada Iiraan ayaa dabcan soo riday, iyagoo oo markaa la egtay gantaalada lidka diyaaradaha intaba. Sidoo kale, daawadayaal, arrintan waxay khalkhal weyn ku keentay, waxayna ka maqraati kacaysaa sida weyn ee bariga maanta dhexe uu u qasan yahay, islamar ahaantana xitaa dadkii saaxiibada ahaa aan la kala garanayn. Nidaamyada difaaca cirka dhammaan bariga dhexe waa on, sirenka ayaa meel walba laga maqlayaa, taas oo ka dhigan in xaalad degdega ama emergency situation dabcan ama state ay xaaladaha ay ku jiraan tan iyo doraato. Waa maalintii saddexaad oo si caadiya, daawadayaal, ay u socdaan gantaalada iyo mataqaanaa droneska Iiraaniyiintu ay si weyn ay dhaawac iyo burbur ugu geysanayaan guud ahaan bariga dhexe iyo weliba Israel. Daawadayaal, saa la socotaanba, Kuwait waa isla Kuwait waxaa haatan la weeraray oo weeraran caadi ahayn ilaa haatan ku socdaa safaaradda Maraykanku ku leeyahay Kuwait, taasoo hadda war soo saartay. Waxayna tilmaameen in shaqaalaha laga saaro, waxaana la arkayay shaqaale ordaya oo cararaya iyo dad meesha u tegay, yacni ballamana ka lahaa oo ka cararaya. Waxaana la sheegay inaan loo soo dhowaan karin oo ay xiran tahay, taasoo jab kale, daawadayaal, sida la sheegayo ku ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Sidoo kale, daawadayaal, meeshii ahayd Qatar waxaa laga celiyey missiles iyo sidoo kale gantaallo iyo drones aan duuliyo lahayn, oo waxayba hadda Iiraan wixii horan, wixii, daawadayaal, hore waa la iskala tegey, waa la iskala tegey saldhig ciidan, waa la iskala tegey mataqaanaa meeshaas safaarad weeye. Hadda waxay maraysaa ilihii dhaqaalaha ee yar Carabta ayaa haatan loo soo dhigtay. Carabtii waa yaaban yihiin haatan. Daawadayaal, warar hadda aanu soo gaaray waxay sheegayaan in Morocco ay laga codsaday, Sacuudigu uu Morocco ka codsaday in ay u keenaan nidaamka difaaca ee ay Israa'iiliyiintu isticmaalaan ee Iron Domeka loo yaqaano. Kaas nidaamkaas dalka Morocco waa dalka keliya Carbeed ee haysta nidaamkaas. Waxaa la sheegay diyaarado xamuulo waaweyn oo qariska tuura In ay haatan ka digayaan Sacuudiga, kuwaasoo sida qalabka loo yaqaano ee difaaca hawada ee Iron Domeka loo yaqaano, maadaama qalabyadii kale ee THAAD iyo kuwii Maraykanka billions-ka uu Carabta kaga gatay ay waxba u qaban waayeen, isla maraantan cidlo kaga tegay. Sidoo kale, daawadayaal, arrinta xiisaha leh waxa weeyaan ee lasoo xigtay in sarkaal ka mid a ciidamada ugu sarreeya Sacuudiga laga soo xigtay oo Washington Post iyo New York Times iyo Reuters ay ka soo xigteen iyo AP-du, in uu dhahay: "Waxaan ka xunnahay in Maraykanku annagoo saaxiibadii ah uuna difaaci waayo, uu naga jeclaado Iiraan, Israel baan ka wadaa, una u difaaco," taasoo iyadana warar weyn ku keentay xaaladda guud ee deegaanka iyo sidoo kale Bariga Dhexe ka taagan. Sidoo kale, daawadayaal, Maraykanka cadaadis baa arrintan lagu saaray. Trump waxaa la yidhi madax xoqashuu ka bixi la'yahay, waa xitaa waa hurdi la'yahay, waayo waxaan maqli jiray bay hadda ka taagan tahay, ama meesha la leeyahay Washington waxay taagan tahay waxaan dhuuso u malaynayay baa xarig u noqday. Xaaladdu way adag tahay, daawadayaal. Waa tahay, taas waa qodob. Qodobada kale, daawadayaal, ee muhiimka ee haatan Bariga Dhexe ka taagan waxaa ka mid a in kambaniyadii saliidda ugu waaweynaa, Aramco waa kambaniyada ugu waaweyn ee Sacuudi hadday noqoto iyo Bariga Dhexe intaba, iyo weliba shirkadahoodii markaa saliidda sifayn jiray ugu muhiimsan, sida loo yaqaano dabcan kambaniyo fara badan oo dabcan hoostaga Aramco, inay iyagana gubanayaan dabcan, oo Iiraan ay haatan ilihii dhaqaalaha dhammaan wadamada Carabta dabcan ay hoos u dhigtay, islamar ahaantana ay burburisay. Sidoo kalena Iiraan mar la weydiiyey waxay tilmaamtay: "Maadaama anigu aan gubanayo, meesha keligii aan ku guban lahaa waa layla gubanaya uun." Sidaasoo kale, daawadayaal, hore waxay Iiraan u xirtay airportadii. Ilaa haatan diyaaradihii xitaa intii lala bixi kara waa lala baxay, dalal safe ay ku yihiin ayaa la geeyey. Sidoo kale, daawadayaal, waxa argagax iyo anfaraar uu ka taagan yahay, lagu kala qaxay oo laga daadguranaya ciidamada UK ee jooga iyo wixii shacabka jooga UK saldhigyada kala duwan ee Cyprus ku yaala iyo sidoo kale Middle Eastiga. Diyaarado aan caadi ahayn baa loo soo diray, xitaa iska dhaafa helicoptera lagu qaadaya. UK-na waxay go'aan ku qaadatay inay ciidamadeeda iyo sidoo kale muwaadiniinteeda iyo ganacsatadooda dhammaantood ay kala baxaan dhammaan Middle Eastiga ama Bariga Dhexe iyo sidoo kale meel allaale iyo meeshii ay markaa Israa'iil gantaaladeedu, Iiraan ay gantaaladeedu gaari karaan. Daawadayaal, ugu dambayn, Netanyahu waxaa lagu la'yahay naf iyo nolol, raq iyo ruux wax sheega ayaa laleeyahay, isagoo saraakiil kale oo wasiiradiisa ka mid a, maadaama Iiraan kacaanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay tilmaameen in ay qaadeen weerar ay dhaheen si saxa ayuu u dhacay, kaasoo isticmaaleen gantaalada Iiraan ugu khatarsan ay leedahay ee Khaybar la dhahayo, waa hypersonic missiles waaye. Waxaana la tilmaamay gantaaladaasi inay waxyeelo weyn u geysteen kadib markii laba bartilmaameed, daawadayaal, lala eegtay. Waa kow, waa xarunta taliska cirka ee Israel iyo sidoo kale, daawadayaal, xarunta shaqada, xafiiska shaqada ee Netanyahu iyo sidoo kale wasiiradiisa kala duwan ama cabinet meetingku intaba maalin walba ka dhacaan. Cabinet meeting waxaan ka wadaa, daawadayaal, shirarka wasiirada ee xasaasiga ay ka dhacaan. Saas daraaddeed, daawadayaal, weli ma jiro war saxa oo kasoo baxay Israel oo arrintan lagu beeninayo, laakiin ilaalada kacaanku waxay leeyihiin waxaanu shaki gelinaynaa geerida saraakiil fara badan iyo sidoo kale taliyihii ciidamada cirka ee dabcan Israel, sidoo kale taliyihii Mossad ee Israel iyo sidoo kale isla ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, oo la sheegayo inuu markaa ay rajaynayeen inuu meetingka ku sugnaa. Hadduu xitaa ka baxayna, waxay tilmaameen inay jiraan saraakiil kale iyo wasiirado kale oo ay rajaynayaan in ay weerarkaas ku bartilmaamsadeen, isla mar ahaantana ay meesha ku naf waayeen. Daawadayaal, waxaa xusid mudan tan iyo maanta xitaa Israa'iil afhayeenu hadlay mar hore wuxuu tilmaamay in la bedelay guud ahaan oo Iiraan ay bedeshay tacticskii iyo qaababkii iyo hababkii iyo istaraatiijiyadii dagaalka, oo ay la timi tactics iyo istaraatiijiyad cusub oo dagaal, taas oo ka dhigtay Israel mid haatan aan warba laga haynba oo xaaladu ay aada uga xuntahay, daawadayaal. Sidoo kale gantaal mar dhawood ku dhacay meeshii shalayto intaasoo qof ay ku dhinteen ee Israa'iil ku taalay haatan ku dhacay, waxaa la tilmaamay isaga laftiisa inuu khasaare baaxad la geystay, walow aan weli lasoo samaynin wax qiimeyn oo ku saabsan dhaawaca, dhimashada iyo burburka agab ama dhaqaale uu geystay dabcan meesha uu gantaalkaasi ku dhacay. Daawadayaal, Iiraan haatan aynu taagannahay, waqtigan hadda taagannahay, waa awoodda Bariga Dhexe. Duqeymaha ku socda ee isdabajooga ee Maraykan iyo Iiraan ay ku hayaan.
Dhambaalada iyo sidoo kale cagajuglaynta iyo mataqaana hanjabaadaha uga imanaya dhammaan European Unionka, sida UK iyo sidoo kale Faransiiska iyo Carabta laftooda. Ilaa haatan Iiraan waxay taagan tahay awood remarkable power aan la celin karin, isla mar ahaantaana saameyn dhaqaale togan taban ku yeelatay isu socodka, gaadiidka, dadka, businesska iyo wax walba. Marinkii weynaa, daawadayaal, la socotaan ee ugu muhiimsanaa adduunka, saliidda adduunka, Khaliijka uu dee mataqaanaa saa wax u marin jiray ee Strait Hormuz waa xiran yahay isna qam. Baabul Mabda waa xiran yahay qam. Xasbullah balaaya wada qaaday. Qoladii la odhan jiray way soo gashay mataqaana Yemen ee Xutiyiinta la dhahayay, iyagana way soo galeen. Daawadayaal, war iyo dhammaantii waxaan halkan idinka soo jeedinaya amaan idin sheegaya in xaaladda Bariga Dhexe isbedeshay, anytimena laga yaabo inay xaaladani noqoto mid daba dheer oo noqoto dagaalkii saddexaad ee adduunka. Daawadayaal, khubro fara badan oo arrimahan ku takhasus waxay sheegaan in dagaalkii saddexaad ee adduunka ay horseedi doonto Israel, sidoo kalena laga horseedi doono Bariga Dhexe. Maanta waa taagana goboladii dalka, goboladii Bariga Dhexe, dal maanta fiyo ma leh. Wax walbana, daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa dhaqaale xumada iyo jabka Carabta iyo Middle Eastiga soo gaaray wuxuu ka daranya dhaqaale xumo markii laga hadlayo kii xitaa coronavirus oo 2 sano ku dhowaad adduunyada qasayay. Waxaa lagu leeyahay jabka saddexda maalin soo gaaray Middle Eastiga ama Bariga Dhexe xitaa coronavirus ma soo gaarsiinin, taas oo aad ka dheehan kartid baaxadda dhaqan dhaqaale, baaxadda burbur ee dhaqaale, baaxadda burbur ee awoodeed ee haatan maaragtay ay wajahayso dabcan Bariga Dhexe. Daawadayaal, arrimahan wuxuu ku soo kordha halkan ayaa kala socon doontaa. Fadlan meeshan isha ku hay, daqiiqad daqiiqad, saacad saacad baan usoo gelinaynaa updateyada saxda ah ee adduunyada, warbaahinta adduunyada ay ka qorayaan iyo sidoo kale waxyaalaha sida rasmiga uga dhacaya haatan Bariga Dhexe. Daawaday, hadday tahay haddaad intii o dhan nala joogto, daawada, ku mahadsanid. Balse hadday tahay markii kugu horreysay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad ii subscribe geliso YouTube channelkan, sidoo kalena noo like gelisid, adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog u gaaro. Mar dhow ayaan idinku soo laaban doonaa. Intaa ka hor waxaan idinkaga tegaya Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.